Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 12-ka bisha koowaad ee January, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ka soo kordhay dababkii xoogganaa ee ka holcayay qaybo ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California. Dababka qaarkood inta badan waa la xakameeyey, kuwo kalena waa la xakameyn layahay. Sababtu maxay tahay? Gudoomiyaha gobolka iyo weliba duqa magaalada Los Angeles oo cadaadis xoogan uu saaran yahay. Waxaa hadlay oo waraysi bixiyey gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom. Yuu eedeynaya, ayuu safarta ku fiiqaya, maadaama culeys fara badan uu isaga saaran yahay, dhimasho fara badan oo ka jirta dabkaasi uu sababay, sidoo kalena dad fara badan oo hadda digniino cusub la siinayo inay isaga baxaan meelaha dabku uu kusoo wajahan yahay. Maxay tahay sababaha dababka qaarkood loo xakameyn layahay? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa qaar ka mid ah shirkadaha caymiska hantida amaba guryaha dadka ay caymiska ay geliyaan, oo iyaguna sidoo kale shirkadahaasi qaarkood labadii sano ee u dambeysay gobolka California ay isaga baxayeen, inta badan guryahan gubtayna aysan wax caymis aysan lahayn. Sababtu maxay tahayna sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Baarihii qaaska ah ee madax bannaanaa ee wasaaradda cadaaladda ay u xil saartay labadii kiis ee Trump lagu baareeyey, tii faragelinta doorashada iyo dokumentiyadii sirta uu qaatay markii Aqalka Cad uu ka tegey, oo reportkiisii markii uu soo diyaariyey kadib shalay ku dhawaaqay in uu iscasilay. Trump inta uusan imaan ka hor ayuu rabaa inuu meesha ka baxo, maxaa yeele Trump wuxuu yidhi: "Daqiiqad iguma qaadanayso inaan casilo oo aan fire gareeyo." Arrintaasina waa idin socodsiinaya, balse marka hore aan ku bilaabo. Gobolka California maalintii shanaad ayaa dabab xoogan oo ka holcaya hareeraha magaalada Los Angeles la xakameyn layahay. Ilaa iyo hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan 16 qof inay dhinteen, 13 qofna la la'yahay, 71,000 oo qofna ay yihiin koronto la'aan. 150,000 oo qof ayaa lagu amray inay guryahooda isaga baxaan. Ilaa iyo 12,000 oo guri iyo dhismo kala duwan ayaa dabkan ilaa iyo hadda uu baabi'iyo dambasta ka dhigay. Sidoo kalena waxaa jirta in dad ka badan 20 qof la xiray. Dadkaasi waxay yihiin guryihii gubtay ayay waxay u aadeen inay bililiqaystaan guryahaasi. Guryo dad lacagle ay lahaayeen, hantile ayay ahayd. Marka waxyaaba dahab iyo waxyaabo jewelry iyo waxyaabahaas ama ugu tagtaan ay isdhahayeen. Ciidamada ilaalada qaranka oo 16,000 ayaa gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom activate gareeyey oo hadda ku sugan meelihii gubta, waxayna ka ilaalinayaan dadku in ay bililiqaystaan. Sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ayaa jira oo hadda baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Dabkan dababka qaarkood waxaa loo malaynayaa in dad ay bilaabeen arrintaasi. Hadda ATF ta, mas-uuliyiin isugu jirta gobolka California, dowladda federaalka ayaa hadda arrintaasi baaritaan ku wada. Guddi ayaa loo saaray bal soo ogaada dabkan ma dad ayaa bilaabay mase keligii ayuu iska bilowday. Sidoo kalena maxaa sababay in meelihii biyaha kooxaha dabdamiska ay ka qaadan lahaayeen oo hareeraha wadooyinka, tubooyinka fire hydrant la yidhaahdo, sababta biyo looga waayay maxay tahay? Sidoo kale baaritaan ayaa arrintaasina ku socdo. Meelo kale waxaa jira water reservoir la yidhahdo, meelaha biyaha lagu kaydiyo, qaarkood waa ay marnaayeen oo waxaa laleeyahay dib u dayactir ayaa lagu sameynayay. Arrintaasi nafteeda waxay keentay dhibaato. Marka dabkan sababta loo xakameyn layahay waxay tahay in duufaano xoogganna ay jiraan, biyana sidoo kale la la'yahay. Laba diyaarad oo waxaa jiro diyaaradaha biyaha soo qaada oo dowladda Canada ay ugu deeqday gobolkaasi. Mid ka midana waxaa ku dhacday diyaarad drone ah. Waxaa sharci darro ah oo weliba dembi ah in markaa active oo fire oo jira, dab holcaya oo kooxaha dabdamiskana ay ku mashquulsan yihiin, hawadaasi waa ka mamnuuc in qofku diyaarad drone uu ku duuliyo. Marka diyaaraddii drone-ta ahaydna waa la helay, diyaaraddana dhaawaca soo gaaray waatan hadda garab ayaa dhaawac ka soo gaaray, waa in la bedela ayaa layidhi. Berri Isniinta ka horna ma shaqo geli karto 2 maalmood, weliba xilli loo baahnaa ayaa 2 maalmood hadda diyaaraddaasi ay fadhisaa. Marka qofkii diyaaraddaasi drone-ka iska lahaa haddii lasoo helo, xabsi ayuu mutaysan karaa. Marka dhowr dab oo kala duwan ayaa magaalada Los Angeles hareeraheeda ka holcaya, sida sawirkan aad ka aragtaan. Laakiin labada dab ee ugu daran waa dabka la yidhaahdo Palisades Fire oo ilaa iyo hadda 23,000 oo ekar ka badan ay ku gubteen, islamarkaana 11% ayaa ilaa iyo hadda la xakameeyey, halka 100% marka 11% marka la xakameeyey. Arrintaasi waxay tahay dabkaasi weli waa la xakameyn layaa. Sababtuna waxay tahay dab haddii la afuufayo ama uu damaya, dabeyl ayaa Afuufaysa dabkan wuuba sii faafaya, meelo cusub ayay dabayshu sii geynaysaa. Marka dabkan aad ayuu usii holcayaa. Dabka kalena wuxuu yahay dabka la yidhahdo Eaton Fire, waxaana dabkaasi ilaa iyo hadda la xakameeyey 15%, 14,000 oo ekar ayuuna sidoo kale dabkaasi ilaa iyo hadda uu gubay. Marka dababka ilaa hadda sida aadka loo xakameeyey waxaa kamid ah Kenneth Fire oo ilaa iyo 1000 ekar gubay, 90% waa la xakameeyey. Dabka kale oo isagana la yidhahdo Hurst Fire, 76% waa la xakameeyey. Marka dhowr dab oo ilaa iyo lix dab oo kala duwan ayaa ugu waaweyn, waa Palisades Fire, Kenneth Fire, Arch Fire, Lydia Fire, Hurst Fire, Eaton Fire. Intaasi dab ayaa waxay yihiin dababka ugu waaweyn oo ilaa iyo hadda holcaya, qaarkoodna intooda badan la xakameeyey, kuwo kalena la xakameyn layahay. Marka halkaasi ayaa xaaladdu maraysaa. Trump Talaadadii marow shir jaraa'id qabanayay, waxa uu markii hadalka uu gabagabeynayay uu ka daba tuuro, wuxuu yidhi: "Wadahadallada maxaabiis isweydaarsiga Xamaas Israa'iil ma doonayo inaan carqaladeen, laakiin 20-ka January ka hor inta aanan xilka la ii dhaarin, haddii la soo dayn waayo, ay Xamaas soo dayn wayso maxaabiistaasi, Bariga Dhexe oo idil wadada amaba albaabada jaxiimada ayaan ku furaya." Isla maalintaasi waa maalinta dabka uu California ka qarxay. Marka amar Ilaahay, hanjabaadii uu Bariga Dhexe ugu hanjabayay, hadda Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan California, ayaa albaabadii jaxiimada ay ku furan yihiin, islamarkaana dabkooda la xakameyn layahay sida muuqata. Marka hadda gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom iyo maayarka magaalada Los Angeles Karen Bass labadaba cadaadis ayaa saaran. Gavin Newsom oo la hadlay NBC saaka, waraysi 18 daqiiqa bixiyey, waxaa la weydiiyey sababaha biyaha looga laayahay meelihii kooxaha dabdamiska ay dabka ka qaadan lahaayeen, iyo sidoo kalena arrintan yaa lagu eedeynaya. Waa uu diiday inuu cid farta ku fiiqo. Xitaa 2 maalmood ka hor waxaa la arkayay isagoo meelaha dabka mid kamid ah kormeeraya in haweeney gurigeedii gubtay ay kusoo carartay, tiri: "Governor, guddoomiye, sidee arrintan ku dhacday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waan eegaynaa sida arrintan ay ku dhacday." Waxay tiri: "Mar kale arrintan ma dhici doontaa? Sideese looga hortagaya?" Wuxuu yidhi: "Howlahaasi waan wadnaa." Xitaa telefonkiisa ayuu tusi, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Joe Biden ayaa qadkii igu jiro oo aan hadda la hadlaya." Marka si toosa ayay dadku ay ula hadleen. Marka hadda dadkii waa guryo la-aan, waa qaxooti. Hadda parking lotkan aad aragtaan dadkii ayaa donationo soo diraya, deeqo kala duwan, dhar, cunto, maadaama dadkii dharkooda xitaa ay kasoo carareen, wixii ay gacanta kusoo qaadan kareen ilmahoodii iyo afartooshii la soo carareen, cuntana ma haystaan. Goobihii marka hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa waxay furtay kiniisadihii, meelihii gymka, haddii iskuulla badbaaday ay jiraan, halkaasi ayaa marka dadkii gurye u ah oo hadda waa qaxooti. Dadka hantida waxaa laga yaabaa guryo kale inay gobollo kale ku leeyihin ama hoteelo ay degayaan oo lacagtooda iska bixin karaan, laakiin dad waxaa jira aan hoteelo degi karin. Marka waa qaxooti. Arrintii Gaza ka jirtay hadda waxay ka jirtaa California. Sidoo kalena Gavin Newsom asaas arrintaas ayaa lagu eedeynaya, isagii Trump waa kuwii is eedeynayay. 9 milyan oo qof ayaa hadda digniino la siiyo Los Angeles iyo sidoo kale Ventura County, labadaasi degmo ku sugan, oo la yiri waa inaad heegan ku jirtaan, marka fariinto idii soo dhacdo la yidhahdo carara, waa inaad carartaan. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay ka taagan tahay gobolka California. Marka waxaan ognahay guryaha caymis ayaa la geliyaa. Ilaa iyo toddoba ka mid ah 12 shirkadood oo kala duwan ayaa California guryaha caymiska gelin jirtay. Toddoba ka mid a waa ay isaga baxeen oo waxay yidhaahdeen ma doonayno, amaba waa ay hakiyeen, ama gebi ahaanba waa ay xadideenba in wax caymisa ay guryahaasi dadka degan ay siiyaan siyaasadahooda 2023-dii iyo 24-tii. Sababtuna waxay tahay hadba shirkadda State Farm oo ugu weyn 21% ayay gobolka California dadka guryaha caymis gelin jirtay. Hadda waxay sheegtay in ilaa iyo 30,000 oo guri ay siyaasadoodii gebi ahaanba ay joojiyeen oo wax caymis aysan siinin. 69%na guryahaasi waxay ku yaalaan Palisades. Sababtuna waxay tahay dababkan waa ay ku soo laablaabtaan gobolka California sanad kasta. Marka shirkadihii waxay leeyihin lacagteen iyo dhan guri marka gubanaya sanad kasta lacag kuma bixin karno. Sidaa darteed California kale, Florida kalena waxaa jirta sidoo kale in duufaano amaba dabeelaha dhinaca badda ka yimaada ay qaar ka mid a shirkadaha caymiska isaga carareen oo iyaguna sanad kasta dhacaya. Marka sanad kasta ma jirto shirkad doonaysa in ay guri intaasoo milyana ay dhisto. Marka waxay leeyihiin wax siyaasad caymis aydama siin karno guryihiina ama hantidiina. Sidaa darteed ayay u joojiyeen amaba ay xadideen dadka ay guryaha caymiska ay siin jireen. Intaas haddii arrimaha dabka aan uga gudbo, Jack Smith, baarihii qaaska ee madaxa bannaan ee wasaaradda cadaaladda dhammaadkii sanadkii 2022-ka ay u magacaawday in uu soo baaro labadii kiis Trump ku lug lahaa, tii faragelinta doorashada ee magaalada Washington DC markii taageerayaashiisu Ay weerareen aqalka Koongareeska January 6 4 sano ka hor, iyo tii dukumentiyadii sirta oo Trump horey usii qaatay markii xilka uu ka degay 20-kii January 2021-ka oo qasrigiisa Mar-a-Lago geystay. FBI-duna Agosto sanadkii 2022-ka intay baareen dukumentiyada ay kasoo heleen iyagoo meel suuli ah, qolal iyo meelo kala duwan iska yaallo oo meelo bannaan xitaa dad ay arkeen la leeyahay, ayaa ugu dambeyntii shalay waxuu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Wasaaradda cadaaladda qoraal ayay soo saartay, waxay tiri Jack Smith baarihii qaaska ah shaqadiisii waa u dhammaystay, reportkiisii sirta ahayna waa uu soo gudbiyey, oo waxa uu soo gudbiyey January 7-deedii, islamarkaana 10-kii bisha oo Jimcihii ahayd ayuu iscasilay. Trump horey waxa uu inta ololaha uu ku jiray uu yiri, haddii aan soo laabto oo xilka marka la ii dhaariyo, sakana iguma qaadanaysa inaan casilo oo shaqadan ka fire garay, ayuu yiri. Marka Jack Smith ugu dambeyntii waa uu iscasilay, iyadoo sidoo kalena hadda reportka uu soo diyaariyey Trump tiimkiisa dhinaca sharciga ay yidhaahdeen waa in aan lasoo bandhigin oo maxkamadda ay u gudbiyeen. Laakiin waxaa la filayaa wasaaradda cadaaladda reportkii uu soo diyaariyey Jack Smith in maalinta beri ah iyo sidoo kale ama toddobaadkan soo socdaba in ay soo bandhigto. Wasiiradii Trump uu soo magacaabana sidoo kalena laga bilaabo maalinta beri ah aqalka Senate-ka waxay bilaabi doonaan inay xaqiijiyaan. Waxaa laga yaabaa wasiirada qaarkood inay diidi doonaan haddii maadaama Senate-ka aqlabiyadiisa hadda Republicaanku ay leeyihiin 53, Dimuqraadiyiintuna 47 ay leeyihiin, waa laga yaabaa in la wada ansixiyo golahaasi wasiirada. Trumpna waxa uu yidhi, waxaan doonayaa si deg deg ah in lagu ansixiyo.